Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku arki doonaa saddex shay oo ragga u wanaagsanaa oo laysku darayo. Saddexda shay ee laysku darayaa waa qaraha ama xabxabka, midhaha lowska, gaar ahaan almondka, iyo waxa kale oo lagu darayaa malabkii. Saddexdaasaa laysku darayaa. Bal intaynaan highlight garayn waxa qaldan, waxaynu isku sheegaynaa saddexdani raganimada ma u wanaagsan yihiin. Saddexduba waa saddex raganimada u fiican marka ay organicga yihiin, ee pureka ay yihiin, ee dabeeciga ay yihiin, ee asalka ay yihiin, aan waxba lagu darin. Raganimada waa u wanaagsan yihiin. Haddaynu midhaha lowska soo qaadanno, gaar ahaan midhaha almondka la yidhaahdo, waxaa ku jirta fatty acid aada u fiican oo sar u qaada soo saarista hormoonka lehaa testosterone, waa production of testosterone hormone. Hormoonkaas ay seed ka qayb qaadata soo saaristiisa, xaddi fiican ninku inuu helo ayaa ku jirta. Sidoo kale qaraha, xabxabka iyo malabkana waxa uu sameeyaa oo ay ka siman yihiin flowga iyo vasodilationka ayay ka siman yihiin. Malabka saafiga ee dabeeciga iyo qaraha ama xabxabku waxay ka siman yihiin flowska iyo vasodilationka waxaa la yidhaahdo, yacni waa qulqulka iyo xididada dhiigga xubinka taranka keeyaa inay kala baxaan, oo waxay ka hortagaan xididadaasi inay daciifaan iyo inay wax isku xidhaan, kadibna ninku inuu kacsan waayo oo dhiig fiican xubinkiisii taranka uu soo geli waayo. Sidoo kale xabxabku waxa uu leeyahay amino acids lagu magacaabo citrulline oo arginine loo bedesho ayuu leeyahay, oo raganimada aada ugu wanaagsan. Arginineka iyo citrullineku dawooyinka laga sameeyo oo dhan waa kuwa u fiican raganimada. Haddaba saddexda shay iyo faa'iidada noocaasa ragga u leh, qaabkan iminka aynu arkayna ee la iskugu dardarayo ee xabxabkii dhammaabaa la karinayaa. Inta la kariyo ayaa waxaa dusha lagaga darayaa midhaha lowska, gaar ahaan almondkaa dusha lagaga darayaa. Waxaa lagu sii darayaa malabkii. Arrinta noocaasi caafimaadka sax ma ku tahay? Maya, waa ku qalad. Saddex arrimood baa caafimaadka qalad bay ugu tahay. Horta xabxabku saddex stage haddii uu ku jiro oo aad qaadato, iska daa inuu wax kugu dara, isagaa dhibaato kuu geysanaya. Marka koowaad waa markan uu budhuudhuqa noqdo ee si saayida uu baabi uu bislaado. Markaas caafimaadka ibni aadamka safe kuma aha in la isticmaalo qaraha ama xabxabka. Markuu si saayida u bislaado ee wixii faraha uu kala raacayo lama isticmaalo. Sidoo kale marka uu qeedhinka yahayna lama isticmaalo. Marka dab la geliyo ee la karkariyana wax faa'iida iyo wax nacfiyahoo laga helaa ma jirto, oo isna lama isticmaalo. Saddexdaa stage qaruhu haddii la maro, isticmaalkiisu wax dhibaato waxaan ahayn oo laga dhexlaa ma jirto, wax faa'iidaa ma laha. Dhinaca kale midhaha la yidhaahdo lowska oo la tumo oo dabka lagu daro, iyana daraasadaha caafimaad waxay tilmaamayaan inay reduce garoobayso faa'iidadii caafimaad ee qofku jidh ahaan uu ka heli lahaa marka la karkariyo, inay hoosu dhac uu ku imanayo. Sidoo kale malabkana marka la kariyo hoosu dhac inuu ku imanayo. Intaa marka laga yimaado, haddii la isku sii daro cabitaanka laga samaysta ama mid badqab ah oo qofka dhibaato aan u geysanaynba? Jawaabtu waa maya, dhibaato u geysan karaa. Oo waxaa laysku dardarayaa kumay iman qoraal dhakhtareed, kumay iman tijaabo caafimaad oo la sameeyey oo laga baaraandegay qofkani waxan inaanay dhibaato u geysiin kuma iman. Yacnihii assessment iyo examination lagu sameeyey waxaa marka la isku daro dhibaatada ka dhalanaysaa intay leegtay ma jirto. Qof baa iska ixtiraacay oo intanuun isku dhex darsaday, yacnihii intuu qari iska kariyey ayaa uu ku darayaa midhihii lowska oo la tumay, Kadibna malabkiibuu ku daraya, markaasuu leeyahay, uu odhanayaa faa'iide caafimaad bay leeyahay. Waa baseless. Qof baa iska ixtiraacay, maaha wax lagu helay ama scientific research lagu ogaaday oo si caadiya looga daba tegay maaha, ama wax saynisyahana ay diyaariyeen oo chemists iyo scientists ay u fadhiisteen oo khatarteeda iyo dhibteeda laga baaraandegay maaha, waxa khubaro caafimaad ay iskugu tageen oo faa'iidadeeda iyo caafimaadkeeda la kala ogaadeena maaha. Waxay la mid yihiinuun waxyaabaha iska herbalka ah ee dadka qaar ay iska qaataan ee iska isticmaalaan ee dhibaatada badan ay ka dhalato. Cabitaankanna sidaas la mida dhibaata ayaa ka dhalanaysa. Ha u dhowaanna, hana isticmaalin. Intaasaan kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.